Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa HBN. Kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobadaan idin hayna waxaa ka mid ah markabka hubka siday ee lagu qabtay xeebaha Puntland oo caawa ku xirtay dekadda magaalada Boosaaso, iyadoo oo warar kala duwan ay soo baxayaan. Haddaba yaa leh hubka saaran markabkan? Mise jirtaa in qaar ka mid a hubkii fududaa ee la bililiqaystay ee markii la qabanaya markabka? Puntland oo ka hadashay arrimaha markabkan. Dhanka kale, Puntland waxay qalad weyn ku tilmaantay qaadista cunaqabataynta hubka ee saarnayd Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo digniin adaga u dirtay dadka lacagaha siiya Al-Shabaab oo cawaaqib adag wajihi doona. Dhanka kale, Galmudug oo amaro adag duldhigtay ganacsatada xoolaha Ceelbuur ee la macaamisha Al-Shabaab, iyo wasiirka difaaca Soomaaliya oo sheegay in gobolka Bariga Afrika wajahayo xaalada halis ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Wararka caawa ee Soomaalida waxaan ku bilaabi doonaa markabka hubka siday ee lagu qabtay xeebaha Puntland ayaa caawa waxa uu ku xirtay dekadda Boosaaso, iyada oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Haddaba yaa leh hubka saaran markabkan? Mise jirtaa in qaar ka mid a hubkii fududaa la bililiqaystay? Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore markabka SeaWorld oo siday shixnad saanad ciidan ah ayaa lagu qabtay xeebaha Puntland, waxaana galabta oo ku xirtay dekadda magaalada Boosaaso. Ila ammaan oo maxalli ah ayaa xaqiijiyey in markabku hadda si adag loo ilaalinayo ammaankiisa. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa tilmaamay in markabku dekadda Boosaaso u yimid si loo baaro xamuulka iyo dukumentiyada la socda. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo faahfaahin kooban ka bixiyey qoraal uu kusoo daabacay baraha bulshada, waxa uu ku yidhi: Markabka hubka siday oo dabaylaha badda ka dhacaya kaga soo gabaaday xeebaha bareeda Puntland ayaa ciidanka ammaanka Puntland qabteen. Ammaankiisa ayaa la sugayaa, waana la baarayaa. Wixii kusoo kordhana waan la soo wadaagi doonaa saxaafadda. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray baaritaanka markabka iyo hubka uu sidaba wixii faahfaahin oo dheeraada waan idinla soo wadaagi doonaa, ayuu yidhi. Sidoo kale, wararka caawa soo baxaya ayaa sheegaya in taliyihii ciidanka PMPF ta ee degmada Caluula, Jaamac Axmed Muumin ee loo yaqaano Kambaale Yare, la xiray. Taliyaha ayaa la sheegay inuu ahaa mas-uulka uu xil saarnaa amniga markabka, kaasi oo galabtay kusoo xirtay dekadda magaalada Boosaaso. Xariga taliya Kambala iyo shaqo joojinta saraakiisha kale ee Puntland ayaa lala xiriirinayaa hubka lagala degay markabkaasi, kaasi oo xukuumadda Puntland aad uga carootay. Markabkan oo lagu magacaabo SeaWorld ayaa waxa uu kasoo gooshay ku gooshaya calanka jasiiradaha Comoros. Sida ay sheegayaan ilaa wareedyo maxalli ah, waxa uu siday hub casri ah oo ay kamid yihiin gaadiidka gaashaaman, kuwaasi oo tiradoodu lagu sheegay 36 qoryaha lidka diyaaradaha ah iyo agab kale oo ciidan. Haddaba goobta iyo xilliga uu soo baxay ayaan dib u eegi doonaa. Xogta laga helayo raadraaca maraakiibta ee loo yaqaano AIS tracking waxay muujinaysaa in markabkan uu kasoo sharaacday dekadda Izmir ee dalka Turkiga ku taala 28-kii bishii Juun 2025, iyadoo oo lagu waday in uu soo gaaro magaalada Muqdisho 21-ka bishan Julaayo. Qaabka loo qabtay, wararka la helayo waxa ay yihiin kuwo iskhilaafsan. Qaar ka mid a ilawareedyada waxa ay sheegayaan in markabku ay soo wajahday cillad farsamo, taasi oo qasbatay in uu kusoo xirmo xeebaha degmada Bareeda ee gobolka Bare, halkaasi oo uu ku sugnaa muddo 2 maalmood ah. Kalluumaysatada deegaanka ayaa waxaa la sheegay inay arkeen markabka ayna la wareeg ku wargeliyeen ciidamada Puntland, kuwaasi oo markii dambe fuliyey waa fuulay markabkaasi, islamarkaasina arkay ee qalab ciidan oo markabkaani saaran. Warar kale ayaa sheegaya in markabku si caadi ah u socdaalayay oo uu marayay aagaarka magaalada Bareeda ka hor inta aanay ciidamada Puntland qabanin. Milkiyadda markabka: Markabkan oo la dhisay sanadkii 2005-tii ayaa wata calanka Comoros, balse weli si rasmi ah looma hayo xogta muujinaysa shirkadda ama dalka iska leh.
Waxaa la tilmaamay in macluumaadka mulkiyadda si ula kaca loo qariyay, taasi oo inta badan dhacda marka laga faa'iideysanayo nidaamka loo yaqaano asturnaanta mulkiyadda. Ee dherarka markabkan ayaa waxa uu gaarayaa 79.99 mitir, halka ballaciisuna uu yahay 13.6 mitir, sida ku cad xogaha ee technicalka ah ee la helay. Cidda iska leh hubka. Waxaa jirta warar sheegaya in hubka saaran markabkan uu qayb ka yahay taageerada uu Turkigu siiyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, loona waday Muqdisho, halka warar kale ay sheegayaan in hubka uu la xiriiro ciidamada Turkiga ee dhowaan la keenay Soomaaliya. Dowladda Turkiga iyo Soomaaliya weli si rasmi ah umaysan shaacinin arrintani. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo codsaday in aan magaciisa la xusin ayaa u sheegay HBN Online TV in hubkan Turkigu uu leeyahay, islamarkaasina markabka dhowaan la fasixi doono. Waxuu sidoo kale uu sheegay in markabka la geyn doono Boosaaso. Dhanka kale, mas-uul ka tirsan maamulka Puntland oo sidoo kale codsaday in aan magaciisa la xusin ayaa sheegay in markabkan wata calanka Soomaaliya, balse ee laga leeyahay dalka Turkiga, ayna Puntland qorsheynayso in la geeyo dekadda Boosaaso si loo baaro ee cidda iskale hubka iyo ujeedada safarkiisa. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo su-aal laga weydiiyey hubka waxa uu diiday inuu ka hadlo. Sawiro iyo muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya gaadiid ciidan oo saaran markabka, qaar ka mid ahna ay leeyihiin calaamado muujinaya inay yihiin agab ciidan oo laga leeyahay dalka Turkiga. Ee hubka markabkan lagala degay, ilaa wareedyo xog ogaal ah ayaa HBN Online TV u sheegay in qaar ka mid ah hubka fudud ee saarnaa markabka, gaar ahaan qoryaha darandooriga u dhaca, lagala degay markabka. Hubkaasi oo cadadkiisa lagu sheegay ilaa 12 qori oo PKM ah, baasuukayaal iyo sidoo kale tobaneeyo AK-47 ah. Warbaahinta maxalliga ah waxa ay sheegtay in qaar ka mid a hubkaasi uu gacanta u galay dad shacab ah. Xeeleerayaal dhanka amniga ah ayaa sheegay in shaki la gelin karo ujeeddada rasmiga ah ee markabkan, maadaama aysan jirinin wax bayaan cad ah oo ka soo baxay labada dowladood, Turkiga iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, Puntland waxa ay qalad weyn ay ku tilmaantay qaadista cunaqabataynta hubka ee saarnayd Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa si cad uga hadlay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya looga qaaday cunaqabataynta hubka ee saarnayd dalka, waxaana uu tilmaamay in tallaabadaasi ay ahayd mid qalad weyn ah oo dhanka siyaasadda, amniga iyo sidoo kale mid qaranba ah, sida uu baraha bulshada uu ku qoray wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Faarax Juxa. Wasiirka waxa uu sheegay in qaadista cunaqabataynta hubka ay horseedi karto, sida uu hadalka u dhigay, in hubka muhiimka ahaa ee dalka lagu difaaci lahaa uu galo gacamo khatar ah, sida kooxaha loogu yeero argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab. Waxay ahayd khatar weyn in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya. Waa qalad in lala macaamilo dowladda federaalka Soomaaliya keligeeda, ayaa uu yiri wasiir Juxa. Sidoo kale wasiir Juxa wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya aysan, sida uu hadalka u dhigayo, aysan awood iyo kalsooni ku filan aysan u haynin ee dhanka maamulka hubka ku aadan, taasi oo keentay buu yidhi in hubka lagu muransan yahay uu qeyb uu ka noqdo khilaafaadka siyaasadeed iyo bulsho ee ka dhex jira Soomaaliya. Fariintiisa waxa uu ku sheegay wasiirku in dowladda federaalka Soomaaliya si adag u wajahday ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyada oo abuureysa buu yidhi, sidoo hadalka u dhigay, kala qaybin bulsho, xasilooni darrada gudaha ah iyo qalqalgelin dhanka amniga ah, isaga oo tix raacaya dhacdooyinkii Disembar 2024 ee ka dhacay magaalada Raaskambooni iyo magaalada Dhahar ee toddobaadkii hore dhacdooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay. Wasiir Juxa waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inay dib u eegis degdega ay ku samayso go'aanka cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya, isaga oo ku baaqay in taageerada hubka aysan ku koobnaan hal dhinac oo keli ah oo ula jeedo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo keeni karta, sidoo hadalka u dhigay, in deeqaha caalamiga ah ay noqdaan aalad siyaasadeed oo duminaysa hanaanka federaalka ah iyo dib u heshiisiinta dalka. Ugu dambeyntiina Juxa waxa uu ugu baaqay ee beesha caalamka iyo wadamada kale in la helo nidaam dhexdhexaad ah oo hubka iyo amniga dalka si wadajir ah loogu shaqeeyo, si Soomaaliya ay uga baxdo xaaladaha amni darro iyo siyaasadeed ee ay ku sugan tahay muddo ku dhow 34 sano kadib dagaal sokeeye.
Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay dignin adag ay u dirtay dadka lacagaha siiya kooxda Al-Shabaab, iyada oo sheegtay in cawaaqib adag ay wajihi doonaan. Wasiirka amniga gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa si adag uga hadlay lacagaha ay kooxda Al-Shabaab ka qaadaan dadka shacabka, isaga oo tilmaamay kuna tilmaamay lacagahaasi baad sharci darro ah, qofkii lagu qabtana uu sheegay in uu mutaysan doono, sidoo hadalka u dhigay, cawaaqib adag. Wasiirka oo ay garab taagnaayeen wasiirada cadaaladda iyo maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdu ay diyaarisay qorshe ballaaran oo lagu joojinayo dhaqaalaha amaba lacagaha Al-Shabaab ka qaataan ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed. Fartaag waxa uu amarkan ku siiyey hay-adaha amniga in ay bilaabaan dabagala xogaha iyo sidoo kale baaritaano dheeraad ah oo lagu ogaanayo cid kasta oo si toos ah amaba si dadban u maalgelisa kooxda Al-Shabaab, isaga oo tilmaamay in dadkaasi ay wajihi doonaan cawaaqib sharciyadeeda culus.
Booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee isku dayahayo in ay siiyaan waxaas baadda ah oo sharci darrada ah oo ay ku maalgelinayaan khawaarijta ama kooxda argixisada, in ay ka digtoonaadaan baan horta shacabka uga digahayaa marka koowaad, oo aan leeyahay ka digtoonaada waxaad maalgelinaysaan ama aad muxuu ah wax siinaysaan waa argagixisadii weeye. Sharci ahaanna lama ogolo, diinta Islaamkana kuma bannaano in khawaarij la maalgeliyo oo la siiyo, maxaa la yidhaahdaa, waxa ay ayagu ugu yeerahayaan laakiin baadda ah. Waxaan rabaa inaan marka shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed, mar haddii aan, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa la siiyey, maxaa la yidhahdaa, wargelintan maanta la siiyey, inay ka digtoonaadaan oo bannaanka ay ka maraan ay tahay. Hay-adaha amniga waa in ay dabagal dheeri ah ku sameeyaan oo ay muxuu ahaa qofka ay ku qabtaan ama la ogaada arrimahaas inuu ku leeyahay ay hor keenaan sharciga.
Dhanka kalena, maamulka Galmudug ayaa amara adag duldhigay ganacsatada xoolaha Ceelbuur ee la macaamisha kooxda Al-Shabaab. Maamulka Galmudug ayaa soo saaray wareegto amar adag ah oo uu kusoo rogay ganacsatada xoolaha iyo gaadiidleyda la macaamisha kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Wareegtadan oo kasoo baxday xafiiska guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, Maxamuud Ciise Galaadi, ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay bilaabeen, sidoo hadalka u dhigay, iibinta xoolo ay si xoog ah ay uga dhaceen shacabka ku nool deegaanada ku xeeran Ceelbuur, iyada oo dhaqaale urursigooda uu ugu magac daray sakawaad. Maamulka degmada waxa uu si cad u sheegay in aysan marnaba aqbali doonin in xoolahaasi lagu iibiyo suuqyada deegaanada, isaga oo si gaar ah uga digay in lala macaamilo kooxda. Waxa uu maamulka uu ku goodiyey in tallaabo sharci ah oo adag laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo in ay si toosa ama si dadban ula shaqaynayso Al-Shabaab. Qodobo go'aan ah oo laga gaari doono iyo cawaaqibka ka dhalanaya ayaa waxaa lagu sheegay in kow, xoolaha lagala wareegi doono; labo, gaadiidka Galmudug ay si toosa ula wareegi doonto. Darawallada amaba milkiilayaasha gaarigaasne waxaa la sheegay inay mutaysan doonaan cawaaqib adag. Dhanka ganacsatada kulugta leh iibinta xoolahaasne waxaa la sheegay in xoolahaasi lagala wareegi doono, ganacsatadaasne laga qaadi doono tallaabo ciqaab oo sharciga culus. Maamulka Galmudug waxa uu ku celiyey in aan la cafin doonin cid kasta oo dhaqaale siisa amaba ka ganacsata hantida shacabka oo, sida hadalka loo dhigay, kooxda Al-Shabaab la siisa tallaabadaasi kaalmo dhankeeda. Dhanka kalena, digniintan waxa ay qayb ka tahay dadaalada dowladda iyo maamulada Galmudug iyo sidoo kale maamul goboleedyadaba ay ku dardargelinayaan la dagaalanka maalgelinta waxaa loogu yeero argagixisada iyo amni darrada ee dalka ka jirta. Ugu dambeyntiina, wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in gobolka Bariga Africa wajahayo xaalad halis ah oo adag. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka 34aad ee wasiirada gaashaandhigga dalalka ku bahoobay ciidamada heeganka ee Bariga Africa, ee kaasi oo laga falanqeynayo arrimaha amniga gobolka iyo horumarinta iskaashiga military ee dalalka xubnaha ka ah ururkaasi. Shirkaani waxaa si rasmi ah u furay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay rajo weyn ka qabto in la dhaqan geliyo himilooyinka loo aasaasay ururkaasi. Wasiirka waxa uu xusay in shirkaasi uu kusoo beegmay xilli Bariga Africa ay la tacaalayso Caqabado dhanka amniga iyo kuwo siyaasadeed oo halis ku ah xasiloonida iyo horumarka guud ee gobolka. Wasiirku waxa uu si gaara uga mahad celiyey dalalka sida joogtada ah u taageera Soomaaliya, isaga oo si gaara usoo xulay Uganda iyo Burundi, kuwaasi oo uu sheegay in xiliyo adag ay ciidamadoodu ay usoo direen Soomaaliya si ay uga qayb qaataan sugidda amniga iyo dagaalada lagula jiro kooxaha loogu yaro argagixisada. Wasiirku waxa uu tilmaamay in iskaashiga xooggan iyo midaysan ay muhiim ay u tahay sidii loo wajihi lahaa halisaha argagixiso iyo wax kasta oo carqaladayn kara nabadgelyada gobolka. Qodobkaasi ugu dambeeya wararka caawa ee Soomaalida. Waxaad mar walba nagala socon kartaa HBN Online TV, YouTube, Facebook, Telegram iyo TikTok iyo bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.